Maxamed Xasan Maxamed waxaa loo maxkamadeynayaa markiisii labaad dil uu u geystay Ridwaan Ibraahim Cabdulaahi May 12-keedii sanadkan. Madashan maxkamadeed ayaa dhinacyada loo siiyey fursad ay ku qeexaan rafcaankooda. Waa kan Jenaraal Liibaan Cali Yarow, gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida.
Maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ayaa galkan horey ugu soo saartay xukun, xukunkaas oo ahaa mag ama diyo. Xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa abiilka ama rafcaanka ka soo qaadatay, iyadoo ka andacoonayso inaysan ku qanacsaneen xukunka laga soo saaray galkan. Marka xeer ilaalinta ayaan ku bilaaweynaa, waxaan leenahay soo jeediya asbaabta aad abiilka aad soo qaadateen. Soo dhawow.
Dhinacyada dacwadda ayaa jeedinta maxkamadda kadib qaatay doorkooda, waxa uuna dhinac kasta ahay duldhigay qodobada uu ku xoojinayo doodiisa.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, waxaan mar labaad uga mahad celinaya inay naga aqbashay racfaanka. Waxaana jeclahay inaan aqriyo asbaabta racfaanka inaan soo qaatay igu kaliftay ka xafiis ahaan. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, waxaa jira afar markhaati oo aan horgeeyey maxkamadda derajada koowaad tookadii hore oo ay lid ku ahaayeen xukunsane xidigle xoogga Maxamed Xasan Maxamed, kaas oo fal dil ah oo bastoolad uu ka riday u geystay marxuum ex xidigle xoogga Ridwaan Ibraahim Cabdulaahi, taasoo uu u geeriyooday. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, afarta sargaal oo saddex ay ka tirsan yihiin ciidanka badda, midna uu yahay sargaal buliisa oo goob kula wada sugnaa marxuumka iyo eedeysanaha, waxay si waadaxa oo sida dayaxii oo kale ay u caddeeyeen saddex ka mid ah in Maxamed xidigle xoogga Maxamed Xasan Maxamed uu si kasa ula kaca uu dilkaasi ugu geystay, isagoo ku geystay bastoolad, iyadoo aan ognahay in sargaalka dilka geystay uu soo maray tababaro adag oo la xiriira militariga, akademiyadda militariga, aysanna sahlanayn inuu si kama ah ama uu sahlan ay uga fakato xabad ama uu ku cayaaro.
Maragyadii joogay xilligii dhacdadan oo ahaa saaxiibo shaqo wadaag la ah eedeysanaha iyo marxuumka ayaa shakhsiyadda eedeysanaha iyo dhaqankiisa falaadka ahaa garsoorka ka hor sheegay, waxayna qirayaan in xitaa marxuumka uu uga dhowaa iyaga oo ay isku tababar iyo ceesho milix ahaayeen. Eedeysana Maxamed Xasan Maxamed iyo marxuum Ridwaan Ibraahim Cabdulaahi ayaa isku darajo ka gaaray ciidanka xoogga dalka, xidiglayaal.
Mudane guddoomiye, 12-ka bishii shanaad galab 8 saac iyo bar maray ku dhowdhowdahay camal waxaan ka soo baxay dekedda shaqadeedii ahayd. Waxaan soo aaday gurigeyga oo goobta dilka ka dhacayo u dhow. Marka nin oon saaxiibanahoo sargaal nabad sugida ajagboontiga toogashada ku yaalo awal aan ku balansaneen diirad yaroo bistoolad loogu xiraayo oo ku xidhideedii Maxamed Xasanna uu ogaayuu yidhi ninka nabad sugidda niyu laflaa waa ku xiri karo. Uu ninkii bistooladii iisoo taago, wuxuu yidhi niyo bistooladda diiraddii iigu xir. Marka waxaan ku yidhi diiraddii waa tanaa, waa kuu keenay, laakiinse niyo baashan ilkihii ay bistooladdu ku qabsan lahayd ma lahan oo ma ku xirmayso. Markii ninka markii dambe waxaan isku garanay inuu bistooladaydii iga qaato, mid biljino yaraa anigu wato toddoba qaada tayduu iga qaatay. Tanuu intaydii wuxuu yidhi niyow MJ yarkaa Maxamed Xasan aa lahaa bal iigu yara geeyo, bal haddii ku xirmayso raggaas iigu geeyo. Sidii aa usoo qaaday bistooladii, taydaana kusoo wareejiyey. Markaan isdhaafsanayna marka waxaan isdhahnay ani bistooladeeda ammaanay lahayd, tanna ammaan ma lahayn. Marka waxaan ku yidhi bistooladeeda xabadaa ku jirtay ogow, asagana wuxuu igu yidhi xabad kuma jirtay ogow. Saasaa kusoo kala qaadanay oo xaqiiqa oo runo, Ilaahayna markhaati iiga yahay. Waa soo tegi. Markaan waxaan soo aaday goobtii ay joogeen saddex nin oo hadda markhaatiyaasha ka mid ah iyo ninkii marxuumka, Ilaahay u naxariisto, iyo MJ. Waa soo fadhiistay. War waxaa idhi niman yahow, bistooladda aan ninkii qoorta ii gelisay inaad idhahdeen waxbay ku xirmay, waata kuma xirmaysa, ila arka. MJ wuu fiiriyey, Ridwaan uu dhiibay, Ridwaan waa fiiriyey, Ilaahay u naxariistay. Asagana wuxuu yidhi niyow bahashaan ilkee ku qabsan lahayd ma lahu yidhi. Xaaladdaas bistooladda la warwareejinaayo qasnadda waa ka saara aniga. Qasnadda waxay ag taalaa Axmed agtiisa. Axmed meel naga soo horjeedo marka fadhiyaa, roogay saas uu tuuran tahay. Bes bistooladii bilaa qasnada Oo MJ hortiisa dhigtay. Markii u dambeyso Ridwaan ay ka soo laabatay, MJ hortiisay degtay. Meeshii cabbaar taalay, Axmed oo musqul inuu ka yimid aan u malaynaya wuxuu yidhi, "Niyo qasnadaa iyo bistooladaa iyo kala lumine, ha la isgeliyo." Xaggaygu qasnadda usoo taraarixiyey, waa ka soo qabtay, MJ asaan ugu dhiibay, wuu gelshay qasnadii, dhulkuu iska dhigay. Wax yaraa ka soo wareegatay, marxuumkiyaa kacay, musqul iyo taleefon waxbuu ku hadlaayay, waa soo noqoyey. Wuu soo noqday, fadhiga markuu usii raaraacsamaayo, ani markii waxaan ka fadhiyaa MJ jilibkiisa iyo jilibkayga isa saaran. Aniga iyo marxuumka iyo MJ cid iska keena dhow ma jirto. Ninka kaloo markhaatiga oo marxuumka geeska ka jirana taleefon cod uu dhegaysanaa, saanuu usii jiifaa isaga. Axmedna waa naga soo horjeedaayo, caadi noo arki karaa. Afweynin lahayaa jiro, asagana sii yaroo mashquulsanaayo. Marka ninka markuu fadhiga sii raaraacsamaayo oo wuxuu yidhi, "Nin MJ o iga sakniyo, waa ku dhibsadee." Markaasuu ninkan wuxuu yidhi, "Aan maa i dhibsatay." Tale bistooladda uu soo qaaday iyo inuu raaciyo iyo wareejin, xabadkuu saan uga riixay. Markaasuu bug siiyey baashiiba. Waa qaadid, raacin iyo wareejin. Markuu xabaddii bab ay tiro oo MJ kor u taagay cad, wuxuu yidhi, "Waryaa qasnadii ii geliyey bistooladda? Yaa xabadda ii raaciyey maaha, yaa qasnadda bistooladda ii geliyo?" Meeshuu bistooladda ku tuuray, wuu kacay, banaankuu aaday. Axmed iyo anigu waa ka daba kacnay, warkaale ninka dhaawac wax qaada dhaanay, wuu naga aqbalay, dhaawacii gargaaroo la fidiyey, gaarigii oo la raacay, wuxuu la aaday Yardameeli.
Baasha qasnada waa laga saaray, waa la raaciyey, waa la isku dhiidhiibay. Xitaa aniga gacanteeda way soo gashay. Laba jeer baan dhash ka siiyey intaan derbi albaabka ku jeediyey. Afweyna xogey irbadkeeda iyo kugu jabeen, ninka leh waa quuq leh oo kama garbaxayside. Waan iska dhiibay.
Aniga saan u qaatay, ninkaan nin farakacyaar badan buu ahaa. Farakacyaarkii baan anigu u qaatay inay tahay bastooladda uu qiyaasay inay qasadda aysan ku xirnay, si aniga aragtideeda tahay ya. Waayo hadduu Ridwaan iyo ninkaan dagaal kama dhexaynin, anigoo is aqoon baa labadooda is yaqaaneen, isku kuliyad bay ka soo baxeen, labada xaafadood miday doonaan bay ka cashayn jireen, waa wada socon jireen. Maadaama ninkaan farakacyaar badnaa, bastooladaha iyo qoryaha isku fufuqi jireen, bastooladana uu ku ogaa, anigu saa isleeyahay qasadda dhulka inay taallay. Markii ninkii xabadda ku dhacday, ereygu uu ku dhawaaqay ahaa asagoon kicinba maarta bootinta uu booday, yaa qasnada ii geliyay bastooladda? Aniga waxaan u qaatay wuxuu urka ku jiray Ilaahay baa og, laakiin inay faraka ciyaar ninkaas uu u qabay aan bastooladdan xabadda aysan ku jirin oo qasnada ku xirnayn macnaha. Waa aniga aragtidayda qiyaas ahaan.
Aniga indhahayga waxay qabteen qasnadda ayadoonba ku xirnayn baskoolad baa indhahayga markii hore qabteen oo saddex nin isku dhidhiibtay. Wax cadaawada aan ku ogeyn oo ka dhexeyna anaga maana ogeyn, qalbigiisana Ilaahay ka warqabo. Laakiin inta annaga ka naqaan labada nin waa kaa ninkaas maalinka uu ninka gacanta ku dhacayso, aniga asaga taliska dhulka anagoo joognona soo wacay, anuu isoo wac, ii dhiib buu yiri, anaa u dhiib. Waa soo wada baxnay, qadada xataa marxuumka noo keen aan cunayn, ya qadada aan cunayn marxuumka noo keen. Mudane guddoomiye, aniga waxaan u jeeday oo aan dhihi karo baalka biskoolada ku dhacayso uma jeedin, laakiin ninkaana soo dhacay oo la shahaadanayo baa indhahayga ku qabtay ay ku dhaceen. Xaqiiqdii taas way horena waa u sheegay maxkamaddii horena waa u sheegay, tanna saasaa Ilaahay ugu eegay. Godkana keligay baa galaa, qof ila geli maayo. Labadii nina waa ii saman yihiin oo walaalahay bay ahaayeen oo sirjitaan wadaagnaa.
Maxamuud Saciid, ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa ka codsaday maxkamadda in loo ciqaabo eedeysanaha dembigii uu ku geystay fudadkiisa.
Saraakiil waxay ahaayeen tababar qiimo aada u sarreeya qabaan oo ku soo tababartay xerada tababarka xoogga dalka Turkigu ay naga saacideen Turkisom, oo aan ognahay inay soo qaateen 2 sano ku dhowaad oo tababar ah oo iskugu jira hubka fudud iyo hubka culus iyo aqoontii oo isugu jirta weliba yacni galaasa. Intaasoo dhanba way soo qaateen, juhdiyaa la geliyey. Turkiya haddana la geeyey Sbarta oo lagu soo tababaray oo lagu soo baray hubka fudud iyo furfuridiisa iyo xirxiridiisa. Iska badaa bistoolad oo ah agabka ugu yar oo hubka oo ay isticmaalaan saraakiisha iyo ciidamada. Mudane guddoomiye, baskooladda sidaa uga jeedaan way cusub tahay, baskoolad cusub waaye. Iyadoo cusubna waxaa fududaanaysa qaabka loo raacinayo inay aad aan la maqlin micnihi, maadaama baashu ay aad ay cusub tahay, ay tahay bastoolad cusub. Sidoo kalena dhammaan maragga waxay ay sheegeen In bastooladda la wada hubiyey markii hore oo dhanba, kulligood dhammaan maragyadii xafiiska maxkamadda maxdarka horkeeda taagnaana ay caddeeyeen in eedaysane xidigle xoogga Maxamed Xasan Maxamed uu ahaay caadayste oo ku faraka cayaaro hubka kuna fiiqa asxaabtiisa shaqo wadaagta ay lahaayeen, saaxiibadiisa, oo isla dhacdadaas uu dilka ku geystay wax yar ka hor, daqiiqad ka hor, uu ku qabtay xidigle xoogga Axmed Yare oo saaxiibkiisa ahaa, halkaasoo uu ku canaantay sargaalkii ugu darajada weynaa oo meesha kula sugnaa qolka. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, eedaysane xidigle xoogga Maxamed Xasan Maxamed isla markii uu dilkaas geystay goobta inuu ka fakado ayuu isku dayey. Isku day uu sameeyey inuu fakado isku dayey oo ka cararo goobta, laakiin kama aysan yeelin saraakiishii ag joogay. Qaab xeeladaysan ay ku soo qabtaanba way soo qabteen, wayna ka dhaadhiciyeen inuusan fakan. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, sargaalka dhintay sargaal qiimo badan uu ahaa oo ku jira saraakiishii da'yarta ah oo jaamiciyiinta ah oo ku soo biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sanadihii ugu dambeeyey, juhdi badanna la geliyey waxbarashadooda. Taas beddelkeeda uu fududaystay saaxiibkiis uuna caadaystay inuu baskoolad oo aan ognahay inuu ay si fudud wax u disho aan lagu faraka cayaarin, raggaana aysan ahayn rag shacaba ama rag askar lagu meeleeyey oo aan askarta ama yacni aysan ahayn, ay ahaayeen saraakiil aqoon-yahano ahaa, cilmi maadiyana ka dhisnaa, aqoonta caskariga ahaydna loogu daray oo kulliyad saraakiil ay ka soo baxeen. Marka waxaan ka codsanayaa maxkamadda sharafta leh inay ayido codsigayga ah inay ku qaaddo qodobadii aan ku soo eedeynay eedeysanaha, qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, aayadda 178aad Suuratulbaqara. Maxkamadda sharafta leh, waa mahadsanta.
Qareennada u doodaya eedeysanaha ayaa codsaday in maxkamadda ay tixgeliso cadeymo ay kow u yihiin maragyada maxkamadda hortaagan.
Makhraatiyadii meeshan ka marag kacay dhammaantood waxay caddaynayaan inuusan dilku kas ahayn. Dilkaas waa la yaqaanaa elementiska ama arkaanta uu leeyahay. Wuxuu leeyahay inuu ka weersado qofka aad dagaal idinka dhexeeyeen oo kale, waa inaad u qasidaa, wax dilaya u soo qaadataa, ciladihiini iyo problemkiina la xallin waayo, markaa kabacdi aad go'aan ka gaadhay inaad dishid qofkaas. Laakiin dad saaxiibo ah, friends ah, hal meel ku qadaynayo, hal meel ku sheekaysanayo, isku tiim ah, laakiin falka ka dhacay sababta inuu dhinto marxuumka lama dhigi karo waa kas iyo waa ku talagal. Qodobka 434 meesha wuu ka baxayaa. Marka qodobo kale oo xeereed oo qabo lacallaba hadduu dil dhaco wuxuu noqdaa camdi, shubulcamdi, khada. Marka khada iyo shubulcamdi buu soo gelayaa, kaska meesha way ka baxaysaa. Bal la suuraysan karo biskooladda meesha la keenay iyo diiraddan la waday iyo barnaamijkan iyo asaga biskooladda ma lahayn, gariirka ama baasha lagu xidhaayo ma lahayn, biskooladiisa meel buu iska soo dhigay, dhir carabi wuu soo xidhay. Inuu xataa shaqo qabto qaran ma rabin, waa xilliga nasiinyada. Biskooladan meesha la dhex keenay la garan la'ayay ciddii raacisay, ciddii khasnadda gelisay. Waxaa laga maxkamadda waxay ka makhraatiyeen makhraatiyadoo dhan khasnadda inaysan ku jirin. Marka xeer ilaalintu waxaa la rabay inuu doorkiisa caddeeyo 114, cidda biskooladda khasnadda gelisay iyo cidda raacisayba. Qofkaasaa marka mas-uuliyad ka qaadi lahaa. Faldamiyeed ka dhacay mas-uuliyadda waxaa qaadi lahaa qofka biskooladda raaciyey iyo qofka khasnadda geliyey. Laakiin waa uu ku tijaabiyey, waa dilay, kas buu u dilay, suurtagal ma ah. Sidoo kale markhaatiyada waxay ka markhaati kaceen qayb ka mida inuu eedaysanaha soo qaaday, isbitaal la keenay ilaa uu Ilaahay ka oofsado marxuumka. Sidoo kale markhaatiyada qayb ka mida waxay sheegeen, aan weliba u malaynaya Maxamed Yaasiin, inay eedaysanaha iyo Abuukarkii biskooladda keenay inay carareen markay dhacda dhacday.
Adeegsanaha lagu samaansamay askariga saaxiibka waa sax, dhacdada dhacday baa weyn in la cararo waa duruuftaa keenayso. Lagu samaansamay saaxiibkaa yuu ahaa, gacanta kaaga fakatay, aan isla qaadno, wuu la qaaday may ninkii kale aw. Saa darteed qodobada, qodobka 20aad iyo qodobka 23aad ee xeerka ciqaabta, maxkamaddu inay nala aragtaan rajeynaya, qofka falka uu geysto hadduusan asaga rabitaankiisa iyo ka go'itaankiisa aysan ku imaanin, xataa looma ciqaabayo, xeerkaa qabo. Aayadaha qur-aankaayoo ay soo qaateen xafiiska xeer ilaalintu, aayadda 178 oo suuratu Baqra, 45 suuratu Maa'ida, aayadahaas waxay ka warramayaan qofka qof dilo in la dilo, laakiin goorma? Markuu bareer cad qofka uu dilo. Bareer cad uma dilin, qorshihiisana uguma jirin, saaxiib bay ahaayeen, hal meel bay ka wada shaqaynayeen, hal meel bay ku soo tababarteen. Dad noocaas ah oo xataa qorshaha ugu jirin oo bal asaga u dhahay dharka iska soo siib inuu dilo ma ahayn. Hase yeeshee tii Rabbi baa ku timid gacantiisa sababteed. Marka waxaa leeyahay cuntada lagu sumoobay oo lagu dhinto iyo ma cuntadaa dembiga leh mise qofka soo sumeeyaa dembiga leh? Qofka soo sumeeyaa dembiga leh.
Maadaama uu yidhi baskooladda khasnadda yaa ii geliyey, maadaama oo baskooladda asaga lahayn, maadaama ay saaxiibo ahaayeen, maadaama aysan wax cadaawad ay ka dhexaynin, waxaan maxkamadda sharafta ka codsanaynaa in ay codsiga xafiiska xeer ilaaliyaha in aysan aqbalin.
Maxkamadda waxaan ka codsanaynaa codsiga xafiiska xeer ilaaliyaha, anigoo iyada haya qareenkii iga horreeyey, inay gebi ahaan diido. Codsiga labaadaan codsanayno, magtii ay ku xukuntay maxkamaddii horena inay si gooniya u fiiriso oo ay qiimayso caddaymaha maxkamadda la hor keenay. Maxkamadduna way mahadsan tahay.
Maxkamadda waxaa ka codsanay?
Waa dilkan ma aanan u geysan si bareer ah ama kas ah. Waa qof walaalkayga oo muslimona buu ahaa oo aan kuliyad ka soo wada baxnay. Haddana aad baan oga xumaaday oo waxbaa iiga fakaday, ku talagal uma aana geysan falkaas. Maxkamaddana aaday u mahadsantaha.
Jenaraal Liibaan Cali Yarow, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, ayaa soo xiray fadhigan maxkamadeed oo ay maxkamadda wakhti ku filan siisay.
Maxkamaddii ama galkii oo maanta aan xeer ilaalinta eedda soo jeedisay, abukaatayaashan ay difaacdeen, halkan ayuu ku gebagabaysan yahay. Wixii go-aanna maxkamadda ayaa dib ka soo saari doonto. Bilahi towfiiq.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.